Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta i daawanaysa meel walba dunida kaga sugantiin, goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacan oo wanaagsan ayaan ku dhahayaan. Waan anigoo ah saaxiibkiin aawada ku saaxiibteen alaabana kala soo hadlo barahaan ku leenahay social media sida YouTube-keena iyo barta kale Facebooka ee Dubiye Media, islamarkaasina kuu soo baahiyey qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwii ugu dambeeyey. Qodobka idiin wadana wuxuu yahay aan diiradda ku saari doono dagaal siyaasadeed ee u dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo sii xoogeystay, islamarkaasi banaanka u soo baxay, la rabana midka kale mid kale saaxadda siyaasadeed in iska saaro. Warbixin aan ka diyaarinina waa idiin wadnaa, balse adigana daawanayo hadday tahay markii kugu horreysay islamarkaasina janaalkeena YouTube-ka aada dul imaadid aana subscribe-ka noo saaran, fadlan calaamad gudoon subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Laagtan dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliya aragtina waxaa haysid qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii sheergaray ee lasii wadaag. Sidoo kalena barteena kale Facebooka like-na soo dhe ee followerskeena kasoo mid noqo. Videogana laagtan dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliya aragtina qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula soo wadaagi kartaa, aadna soo gudbi kartaa. Haddii aan gudagalnana siyaasadda dalkaada hooyo, qodobka aan rabo in aan miiska idiin soo saaro, sida hordhaca ku maqasheen ama ku daawateenna, labada xafiis ee xafiiska mudaxileedka uu ka dhammaaday Villa Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ra-iisul wasaare Rooble, ayaa waxaa ka dhex dhashay dagaal siyaasadeed, balse bannaanka ayuu soo baxay, islamarkaasina u muuqaal eg mid labada dhinac midka kale uu doonayo saaxadda siyaasadeed looga bixiyo, ayadoona tillaabooyin siyaasadeed oo laisku siyaasad goynayo ay kala qaadeen. Dagaalka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa u muuqdaa inuu wejiye cusub sii yeelanayo, islamarkaasina galaangal siyaasadeed uu yeelanayo. Labada dhinac, xafiisyada muddaxileedka kan ka dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa qorshayaal dabano siyaasadeed laisku dhigayaa. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ay sameysay siyaasadda isgarorogan, islamarkaasina labada dhinac ay maalmihii ugu dambeeyey guuxii siyaasadeed oo jiray bannaanka ay usoo baxday. 20-kii Sebtembar oo ahayd maalintii la aas-aasay booliiska Soomaaliyeed, 5 maalin kadib maanta Muqdisho waxaa ka dhacday in xaflad lagu qabto, islamarkaasina ay kasoo qayb galaan xubno ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, saraakiisheeda iyo sidoo kalena guddoonkii hore ee baarlamaanka waqtigii ka dhammaaday iyo madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday, islamarkaasina hadalle ay ka jeediyeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintana waxaa ka dhacay kulamo uu la qaatay dhanka iyo weliba midooda musharaxiinta iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka. Balse dagaalkani bilowgiisa ayaa wuxuu ahaa midkii salka ku hayo kursiga Hob 67 oo Yaasiin Farey, taliyaha ku-meelgaarka NISA, boobkii doorasho islamarkaasi kheyldhaantii ka jirtay guddiga xalinta khilaafaadka toddoba ka mid ah oo Rooble xilka uu ka qaaday ayaa waxa uu sababay in Villa Soomaaliya ka jawaabto eedeen loo soo jeediyena ay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya uu ra-iisul wasaare Rooble u soo jeediyey dhulboob hanti ciidamada badda ay leeyihiin dhul uu sameynayo. Balse wasiirka gaashaandhiga qoraal ka soo baxay uu sheegay in uu baaritaan lagu sameynayo, balse markii dambe uu ka naqday, islamarkaasina uu sida uu hadalka u dhiga uusan ahayn. Balse sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa u muuqday in qoraal ka soo baxay lagu sheegay in baaritaan lagu sameynayo dhulkaasi cidda boobayso iyo ra-iisul wasaaraha inuu leeyahay in kale. Balse xafiiska xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxay iclaamisay 27-da bishani shir ka dhacaya Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran iyo midooda musharaxiinta ay yeelanayaan, islamarkaasina la rabay in looga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sida qayladhaanta loo xalin lahaa, sida hal deegaan doorasho ee kaga dhici lahayd. Balse shalayna waxaa dhacday in 2 bilood kadib saaxadda lagu arko qoyska Ikraan Tahliil oo in muddo aamusnaa, kadib xeer ilaalinta oo go-aan hordhac ah ee natiijo ka soo baxday oo lagu sheegay in kiiskii lagu waayay dadkii lagu tuhmayey, balse qayladhaan ay furteen. Waxaa maanta dhacday in ay Farmaajo oo ka qayb galo iyo guddoonkii hore baarlamaanka xaflad 5 maalin kadib booliiska lagu xusaayey. Guddoonka baarlamaankii hore Mursal oo ka hadlay xafladaasi ayaa wuxuu sharaxayaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaasina farta ku fiiqayo muddo kordhin si dadban in la rabo in dalka la geliyo.
Waxaan rabaa in kelmadda yar aan ka idhaahdo dhinaca doorashooyinka. Waxaan filayaa waxaan ku jirnaa doorashooyinkii. Waxaa laga soo gudbay oo la doortay aqalkii sare ee baarlamaanka oo xubnihiisa ay ka kooban yihiin 54 senatar. Bishii November oo kowdeedii oo aan soo dhaafnay waxaa la doortay xildhibaankii ugu horreeyey oo golaha shacabka ah. Maanta waxaan joognaa 25-kii Disembar. Tirada guud ee golaha shacabka oo la doortay waa 24 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, taasoo ka dhigaysa tirada guud markaa fiirisaan 275 xildhibaan, 9% wax ka yar. Waxaan aaminsannahay 55 maalmood, 30 maalmood oo bishii November iyo 25 maalmood oo bisha Disembar marka la isku daro oo 55 maalmood haddii lagu doortay 24 xildhibaan oo golaha shacabka baarlamaanka ka mid ah, maxaan filan karnaa tirada hartay ay tahay 251 xildhibaan.
Sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulankaasi wuu ka hadlay, asigoona sameeyey dallacsiin ciidan oo ka mid yahay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo islamarkaas siyaasad ahaan u dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagana dhigay inuu yahay jarnaal. Dad badan oo siyaasadda dhalandhiriya ayaa ku tilmaamay inay taasi tahay boobka iyo duulaanka dagaalka cusub wejiga inuu qayb uu ka yahay. Khudbadda uu ka jeedinayana wuxuu ku sheegay heshiiskii 17-dii Sebtembar inuu yahay mid meel ku qoran aan wax laga bedeli karin, maadaama uu ka duulayo in shirka golaha wadatashiga qaranna ee imaadaha Muqdisho 27-da ee isbeddel ay ku sameeyaan. Waa kan Farmaajo oo ka hadlayo.
Heshiiskii Sebtembar 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaanan waxba laga beddelin oo hore loogu socdo. Waxyaabihii yararka ahaa oo la isku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo, laakiin principalka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17.
Waxaa dhacday in maanta abaabul oo dhanka guddiga doorashada ka dhex dhacay, islamarkaasina uu sameeyeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ay sameeyaan xilka qaadis guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal Ciro, islamarkaasina siyaasad ahaan u dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kala aaminbaxa iyo kalsooni darrada ka dhexaysa guddiga, xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo guud ahaan inta doorashada ku lugta leh. Markii uu ogaaday xiriir xumada guddoomiyaha iyo guddiyada kale ee doorashooyinka ee golaha wadatashiga qaran, markii ay u caddaatay in horay guddoomiyaha loo siiyey digniin af iyo qoraalba ah sida uu xeer hoosaad ka dhigayo, markii uu arkay inuu ka dhaga adeegay dhammaan talooyinkii xubnaha guddigu ay u soo jeediyeen, kuna sii socday xadgudubka iyo ku-tagrifalka xeer hoosaadka iyo xeerarka kale ee anshaxa doorashooyinka, wuxuu guddigu garwaaqsaday maadaama ay tahay doorashadu mas'uuliyad wadareed culays badan oo la rabo dalka in laga samata bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, guddigu waxa uu isla garwaaqsaday in guddoomiye Maxamed Xasan caqabad ku yahay geedi socodka doorashada oo aanu sii hogaamin karin guddiga ama doorashooyinka guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, markii loo qaaday codka kalsoonida oo xubnihii xaadirka ay u qaadeen sida uu xeeroosaadku qabo, waxay kala laabteen xilkii guddoomiyenimo si waafaqsan xeeroosaadka uu guddiga qabo.
Balse dhanka kalena Ciro ayaa sheegay in aan xilkaasi laga qaadi karin, islamarkaasina guddoonka guddiga doorashada ee FID ee heer federaal uu asiga uu.
Walaal, may, waxba kama jiraan waxaas. Waa dabcan aniguba haddaan maqlaya, warbaahintan ka maqlaya, marka mana ogi. Marka waxaan bal meelaha laga maqlay u baahan tahay in laga hubiyo.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa wararka uu Doobiya Media helayana tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ay ka socdaan tan iyo xalay ilaa iyo maanta, islamarkaasina caawa ay tahay mid dhaqdhaqaaqiisa aada u sarreeyo. Xiisadda siyaasadeed oo cirka isku sii shareereyso ayaa maantana waxaa kulan oo Rooble la qaatay qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale midooda musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne, kulankaasina goobjoog ka ahaa, ayaa caawana waxaa wareysi uu bixiyey mid ka mid a telefishinada afka Soomaaliga uu siiyey in Farmaajo uu iminka qorsheysanayo dagaalkii qaybtiisii labaad ee muddo kordhinta ahaa.
Labaatanka 2021-ka oo ay ka harsan tahay wax ka yar usbuuc. Wuxuu kaloo xigtay qodobka saddexaad ee heshiiskaas ee dhigaya in hay-adaha dastuuriga ah oo uu golaha shacabka ku jiro ama baarlamaanka aan dhahne ay sidiisa u sii jirayaan. Wuxuu kaloo sheegay in qodobkaas number 30 aanan marna laga jixijixi doonin oo uu jiritaankiisa uu jiri doono. Taas meeshaas waxaa ka cad in usbuuca harsan aan golaha shacabka lagu soo dhammaystiri karin, heshiiskana uu ku egyahay usbuuc keliya ay u dhiman tahay, baarlamaanka iyo golaha shacabkana uu sii shaqey doono inta laga helayo golo shacab ama baarlamaan lasoo doortay.
Balse ugu dambeyntii xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay maanta ama caawa kulan ay yeesheen kadib ra-iisul wasaaraha iyo weliba golihiisa wasiirada qaar ka mid a in ay soo saaraan qorshaha iyo weliba hadalheynta waxyaabaha guuxa ka jiro. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cabdaala ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan qorshayaal ku aadan mid lagu samcandilayo xukuumadda, islamarkaasina la rabo doorashada in qalqal lagu geliyo shacabka Soomaaliyeedna la jahwareeriyo, balse xukuumadda iyo weliba shacabka inay yihiin kuwa arrintaasi ku baraarugsan, islamarkaasina fariin oo u diray saraakiisha ciidamada ee loo adeegsanayo islamarkaasi loo dhexmarsinayo sumcad dilka iyo weliba sharaf dilka la rabo ra-iisul wasaare Rooble, asigoona sheegay in saraakiisha ay ku cadaato ay la kulmi doonaan arrin ku aadan ciqaab iyo weliba ganaax.
Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdeen warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la faafiyey oo meelo kala duwan lagu faafiyey. Waxaan doonaynaa haddaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn oo la soo agaasimay oo la soo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan. Arrinta labaad ee rabno dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arrintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magacdilo ra'iisul wasaaraha, dadka Soomaaliyeedna lagu niyajebiyo. Sababta keentay arrintaasna waa arrin la xiriirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq saxa oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hannaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay. Waa la socotaan hannaankaas marxaladihii uu soo maray, waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan. Muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu ay joogeen, waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal, in uu ka baaqsado dhibaato, in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxal siisa wanaag. Taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan, isla markaana marxaladba hadba marxaladda la joogaba ay isku dayaan in ay nuuc jahawareerin ah sameeyaan. Marka waxaan aaminsannahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeyey socday ee runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka fogaa in ay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay-adaha rayidka ah ee dowladda, muxuu ahaa gacmahooda iyo xafiisyadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaarihii qaranka lagu jaa'ifeeyo, Muxuu ahaa, iyada oo saraakiishaas ay labisan yihiin darajada qaranka uu lahaa, taasoo runtii ah nasiib darro, muxuu ahaa, aad iyo aad u weyn. Markii arrimahaas ay dhaceen, ra-iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro, u turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay-adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kaleeta ha ahaadeen. Waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kalena waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaana iga daawanaysa Dobi Media. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.